Iyadoo laga duulayo in laga hortago amni darro maalmihii lasoo dhaafay kusoo korortay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, ayaa maanta gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur Siidi waxa uu shir gudoomiyey kulanka guddiga amniga magaalada Marka uu gudoomiyuhu u yahay gudoomiyaha magaaladaasi Cabdulaahi Waafow. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo militariga qaybta ka howlgasha magaalada Marka. Waxaa guddigan la faray in ay ka hortagaan wax walba oo amni darada degmadan horseedi kara, islamarkaana layskula xisaabtami doono amni darada magaaladan kusoo korortay. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha magaalada Marka Cabdulaahi Sheekh Axmed Cali Waafow. Waxa uu sheegay in maamulka gobolka uu amaamiir soo saaray, islamarkaana ay ka dhaqan gelin doonaan magaalada Marka ee xarunta gobolka.
Halkaa runtii maanta waxaa lagu lafaguray amniga degmada Marka siduu u yahay. Waxaa halkaasaytu laisla miis saaray ama laisla hoos laga xariiqay amniga degmada Marka bilooyinkan dambe inuu xoogaa dib u dhacaayo, amni darra la dareemaayo. Sidaa darteeda waxaa halkaasayto abaamiir nalkugu siiyey oo aan abaamiirtaasna ku qaadanaynaa sidii nalkugu amray, annagoo raacayna xaaladda amni ee degmada sida ay tahay. Runtii maanta, maxaa la yidhaahdaa, go'aan ayaa la wada qaatay. Hay-adaha amniga waxaa la wada faray amniga degmada Marka inay ka shaqeeyaan habeen iyo maalin, tuugusan dhex jiri karin, ka dhex jiri karin, nin nin dila iska dhex jiri karin, qabiil as dhex joogi karin, iska dhex maaragta muxuu ka jiri karin. Intaa ayaa laisla afgartay. Sidoo kale nin maleesiyaad ah qori iska wato iska socda degmada inuusan imaan karin, soo geli karin ayaa abaamir ama xaalad amniga iyadoo la fiirinaayo, isla markaas laga shaqaynaayo dadweynaha danahooda iyo danta guud degmada Marka amnigeeda. Halahaan waxaa lagu soo gaaray 2 sano iyo bar ilaa 3 sano amniga degmada gacan bir ayuu ku jiray, laakiin maalmahan waa kasii baxayaa. Mudane guddoomiye, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan ballan qaadaynaa haddaanu nahay guddiga amniga degmada Marka arrintaa ayada ah inaan ka shaqayno magaaladaas inaysan xabad ka dhici karin. Awaamirta aadna siiseen hoos baan ka xariiqnay, tillaabaan ka qaadaynaa ciddii xabad ku dhex ridda magaalada Marka. Waxaanu sheegaynaa askari walba ama qof walba oo qori wata hadduu xabad rido, asigan in la qabanaayo, sharcigana la waafajinayo, la marinayo. Ha ahaado 14 October, ha ahaado askari nisan, ha ahaado muxuu ahaaye askari ee kale ee socda boliis ha ahaado ama maleesiyaad magaalada inaysan qori ku dhex wadi karin. Awaamirteeda ayaa maanta hoos laga xariiqay.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur Siidi. Waxa uu sheegay in maamulka gobolka uu soo saaray shuruuc lagula dhaqmayo amniga magaalada Marka iyo guud ahaanba degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa fariin u diray odayaasha u diyaarsan in ragga lasoo qabtay ee Al-Shabaabnimada ku eedeysan ee saldhigga Marka lagu soo xira in ay damiintaan oo ay kasii daayaan, waxaana uu sheegay in tallaabo cad maamulka gobolka uu ka qaadi doono.
Gobolku shuruuc iyo xeer hoosaadu soo saaray oo gobolka Shabeelle Hoose degmooyinka maxaan ku lagu kala dhaqo, in degmooyinka gobolka Shabeelle Hoose dhammaan sideedii degmo ay ugu horeyso magaala madaxda maxaan ku degmada Marka, in guddoomiyuhu yahay guddoomiyaha amniga degmada Marka, laamaha amniga heer degmo inay asaga hoos imaanayaan, ayna yeelanayaan shirarka maxaa shirka maalin walbo Talaada ah inay yeelanayaan shirka amniga oo xafiiska guddoomiyaha degmada, insha Allah, uuna shir guddoomiyaha guddoomiyaha degmadu uuna yahay guddoomiyaha maxaan ku rahdaa amniga degmada. Salaliga marka waxyaalaha maxaan ku rahdaa aan ugu talagalnay saxaafadda inaan ka sheegno, maxaan ku rahdaa aan ugu talagalnay waxaa ka mid ah in maxaan ku idhahdaa siduu guddoomiyaha u sheegay maleeshiyaad iska socda oo raba dadka inay maxaan ku rahdaa isku diraan ama xabado iska ridaan ama dadka dhacaan ama maxaan ku rahdaa xoogo maxaan ku rahdaa fadqalalladii maxaan ku rahdaa nabadgelyo xumo abuuraan, waa mamnuuc. Laamaha amniga uu guddoomiyaha guddoomiya ugu yahay waa arrintaas maxaan ku rahdaa waajibaadkaas runtii aad iyo aad aan ugu farxnay shirkooda. In maxaan ku idhahdaa ciidanku ciidan qalabka sida ee dowladda inuu yahay, isku shaqo yihiin, isku xirmaan, oo maxaan ku rahdaa ciidanku wada shaqayn inay ka dhaxayso oo habeeni maalin ah, oo ciidan maxaan ku rahdaa la yidhahdaa ciidanka qalabka sida. In odayaal waxaa jira maxaan ku rahdaa caadaystay shabaabka u shaqeeya argixisada Al-Shabaab oo ninkii lasoo qabtaba ka deeya laamaha amniga ama maamulka degmada, oo maxaan ku rahdaa har iyo habeenba.
Ku shaqeeya rabitaanka shacabka oo aada Torotorow, Ugunji, maxaan ku rahda, Biyo Cagaar, maxaan ku rahda, Gendarshe, Jilib Marka ilaa iyo Kuyo Barrow saa la ligay. Marka annagoo odayaashaas maxaan ku go'aanan ka qaadanay, shaqay shuqulkuma laha. Annaga dowladaan nahay, argixisada Al-Shabaab cid u adeegaysa ha tagta meesha, maxaan ku rahda, nimankaas argixisada ay joogaan. Mar dambe arrimaha amniga iyo maamulka, maxaan ku rahda, dowladda Koonfur Galbeed, maxaan ku rahda, oo wakiil ugu nahay kama yeelayno. Odayaashaas waa inay ka waantoobaan. Laga bilaabo maanta guddiga amniga annagu amaraan siinay oo ah tallaabo sharci in laga qaado ciddii Al-Shabaab lagu tuhmo, ciddii, maxaan ku rahda, Al-Shabaab ah argixisada oo lasoo qabtaa. Laamaha amnigu ilaa, maxaan ku rahdaa, ay ka soo caddeeyaan ama, maxaan ku rahdaa, baaritaankooda lagu jiro ma ka daba imaan karaan. Odayaashaas digniin baanu siinay.
Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, gobolka Shabeellada Hoose.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.